Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay dhismaha masaajidka Al Ixsaan ee loo yaqaana Garhcase ee ku yaala xaafadda Boqol Jir ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, guddiga gacanta ku haysay dhismaha masaajidkani, mas-uuliyiin ka kala socday shirkadii dhistay masaajidka iyo shirkadii dejisay nashqadii lagu dhisay masaajidkani, qaar ka mid a dadweynaha xaafadaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Daaru Iimaan Sheekh Axmediid oo gacanta ku haya masaajidka iyo mu'asasada hoos timaada, iyo sidoo kale Garhcase oo isagu muddo dheer soo maamulayay masaajidkani.
Madasha masjidkeennan cusub ee dibudhiska aynu ku samaynay muddo fara badanna aynu ku soo cibaadaysan jiray, muddo laga joogo 16 sannadood wakhtigii la dhisay, Ilaaha caawa dib inoogu kulmiyey isagoo ka ballaadhan oo ka qurux badan sidii lagu bilaabay. Allahaas ayaan u mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waayo masaajidkeennan Masjidul Ixsaan oo hadda ku caanbaxay waxa weeyaan Gadhcase, waa magaca abtigay xafidahu llahu waracaah wajacala aljannata mahwaah. Masaajidka Alixsaan ama Gadhcase waa masaajid dee soo jireena, laakiin markay baahidu keentay in la ballaadhiyo aynu ballaadhkaa ku bilownay. Faalxamdu lilaah, Ilaaha caaweyna soo gaadhsiiyey, allahaasaan mahad iyo ammaan aan la soo koobi karayn aan waxa weeyaan u sugayaa. Mahadnaqaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimadeenna waaweyn ee sharafta badan ee goobta fadhida ee uu hogaaminayo wasiirkeenna khayr allaha siiye iyo waalidkeenna wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Asheykh Cabdurasaaq Xuseen Cali. Culimada uu wasiirku hogaaminayana waan soo dhoweynayaa, waanan ugu mahadnaqayaa inay madasha quruxdaa leh iyaguna ay qurux u kordhiyeen oo ay ina soo sharfeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii masaajidka ee qiimaha badnayd ee ka soo howlgashay ee ka dadaashay wanaagga iyo quruxdaa muuqata. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Caawa rag fara badan oo guddidaa waa la kala maqan yahay, rag caafimaad ku maqan, rag ina soo gaadhi waayey, laakiin Doctor Shiina inoo fadhiya. Waxaan leeyahay iyagana jazaahum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Abtigay Xasan Taani Wacays si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo masaajidka maanta quruxda iyo qiimaha leh ee 2007kii ama 2007dii halkan laga aasaasay, waa muddo maanta 16 sannadood ay ka soo wareegeen. Intaa isagaa dhex taagnaa oo hadday nadaafad noqoto, hadday aadaan noqoto, hadday ilaalin noqoto. Waxaan filayaa maalmihii suukeen dambaysaynu halkan isku macasalaamaynaynay, hadal baan idhi aan waaqica ka soo dheegtay macnihiisa, waataan idinku idhi masaajid aan nin waayeela lahayne agoonba weeye. Shirkadda Sarmad ee guddoomiyaheedu Injineer Khadar uu yahay ee masaajidkan dhistay, shirkad shaqo dhismana dhex marta tii ugu qiimo badnayd aniga qiimeyntayda iyo intaan ka arkay. Waxay masaajidka ku qiimeeyeen oo qandaraaskiisa ku qaateen masaajidka kor iyo hoos iyo serviskiisa kaleba 300,000 iyo dhowr iyo 70, lacag 400 ku dhow. Maalintay bilaabeen iyo maanta inta korodh dhacayay, hadday materialka tahay, hadday waxyaabaha kala tahay, waynu ognahay. Mar keliya 100 nagumay kordhin oo may odhan waxbaa kacaya intaa ku dara. Intay ku qandaraaseen bay ku dhammeeyeen, wakhtigay ballanka qaadeen bay ku dhammeeyeen, wakhtiga iyo ballanta way oofiyeen. Waxaan odhan karaa waa la iiga khibro badan yahay dhismaha. Waxaan ise isleeyahay Injineer Khadar iyo Sarmad waxay ku daraan mooyaane malaha waxba kamay faa'idin, saasaan anu isleeyahay.
16 sano ayuu dhisnaa masaajidkii hore. 16kaasi in xaafadda joogtay oo si rasmiya xogogaal ugu ahayd oona taageeraysay baa jirta. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waxayna siinayeen iyo waxay bixiyeenba. Ifiya aakhiraba Ilaahay ha ku liibaano, adduunkana Ilaahay ha ugu barakeeyo. Kolka intaa laga gudbo, waxa weeyaan ilaa maaragtay maanta waa kaa dee masaajidkii Wuxuu ku dambeeyey inuu masaajidkaa daraartii hore masaajidka noo dhisnaa ee xaafaddaasi miskiid jaamaceega ahaa wuxuu ahaa 16 mitir iyo 17 mitir. Intaasaa miskiid jaamaceegu uu ahaa. Koono walba dibadda iyo cadeeddaa lagu tukanayay. Maantana wakaa masaajidkaa quruxdaa leh ayaa maaragtay dhismay.
Iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga iyo muxsiniinta masaajidka ku tabarucay iyo mujtamaca ku nool xaafadan. Masaajidkan anigu waxaan aqaanaa Sheekh Garcase buu caan ku ahaa masaajidku magac ahaan.
Caawa annaga waa noo faraxtiyo mashruucii aanu muddada soo waday oo aanu midho dhalkiisii aragnay, waanu ku faraxsannahay runtii. Isa muddadaa uu mashruucu socday oo heshiisku siduu ahaa 14 bilood ah, shaqada waxaanu ay u socotay si wanaagsan oo aan runtii wax caqabada ama wax mushkiladoona dhex martay jirin. Ha noqoto guddida, ha noqoto Ria Architect oo ah qoladii consultancy-ga ahaa. Shaqada masaajidku si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh ayaa muddada ay noogu socotay nooguna dhammaatay.
Allah subxaana wa tacaala walaalaheen waafajiyey inay dhisaan oo ay taagaan oo ay wanaajiyaan gurigan ka mida guryaha Ilaahay. Mid fikradda keenay, mid u saciyo u socday, mid naqshadeeyey, mid xoolihiisii iyo maalkiisii ku bixiyey, mid talo la garab taagnaa iyo guubaabo, xisaab Ilaahay agtiisa kuma lunto. Qof waliba wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortii u bixiyey iyo daraaddii wuu helayaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Wixii aad naftiina u horumarisaan, wixii qofku Ilaahay daraaddii u bixiyo, waa wax naftiisu maalinay aada ugu baahan tahay, wuu horumariyo u sii dhigay oo kayd iyo sahay aakhira ah Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan buuhi Rabbi subxaana wa tacaala.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa maalintii koowaad een masaajidkan soo galo, cawda yare bacda ah ayaa taallay, intan yare horey taallay, xagga dambena ciid badan baa iska taallay, qururuxa markaad jilibka dhigto qururuxaa ku mudayay. Waa dhowr iyo toban sano ka hor. Maanta intii ka dambaysay waanu soo gaadhnay, horta Google wax baanu iska dhignay, maalinba tallaabaanu soo qaadayn. Maanta waxa Ilaahay mahadiye masaajidka caynkan u eg ee quruxda badan leh in hamigii ka dhashay ragga halkaa isugu yimi uu maanta halkaa soo gaadhay. Waaraynu masaajid dhisanno, sheekhaanu u yeedhanay, waa ka wadsanay, halkaanu fadhiisannay. Maalin walba waan isu nimaadnaa, kolba tallaaba ay qaadaba, kolba tallaaba ay qaadaba, waanu soo soconnay, kolba dhinac baanu iska taagnaa. Intaanaan wax kala qaban mayno, waan naqshad samaysan, qiimaynana masaajidka waxay naga baxaya. Naqshadii baan samaynay, tan maanta quruxda badan, tan iyo tukaanu samaynay, taanu dooranay. Markaa qiimihiina waanu soo helnay, sidaas sheekhu sheegay, lacagta 400,000 ku dhowba ay noqotay. Maxaynu yeellaa bay noqotay. Markaa aynu Ilaahay hortii la kaashanno, bal dadka isugu yeedhno. Waxa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay kun jeer aan ugu mahadnaqayna, hal maalin oo jimca oo Sheekh Axmedna nala joogo ayaanu bartaa ka naadin, maalin labaad iga wadhaanaan noqon. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Halka masaajidkaas oo maalintaa ka mid ahaa masaajiddo kooban oo hay'addu dhistayna uu ka mid noqday in ka badan 150 masjid oo ay hay'addu dhistay, madrasadiina maanta ay ka mid ahayd 82 madrasadood oo hay'addu ay dhistay ay qayb markaasi ay ka ahayd. Waxaa xusid mudan Sheekh Axmed Iid ilaa muddadaa uu nagala soo shaqaynaya, ilaa khayra siiye, madrasaddana waxay noqotay madrasadda keliga ah ee madaarista hay'addu ay dhistay aanay toos u maamulin ee ay u igmatay maamulkeeda Sheekh Axmed Iid.
Geestiisa isaguna halkaasi wax ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Masjidkan oo baahi weyn ay xaafaddu u qabto, sidii halkan laga sheegayna dad badanoo muxsiniinihii ay iska kaashadeen. Oo hadda si fiican dadku ay u fahmeen qaabka loo tacaawuno ama la ysu kaashado xagga khayrka, Ila Ilaahay bayna faray, watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka dadku way fahmeen iminka iskaashiga la iska kaashanayo khayrka, sida sawir dhabaa horteenna uu yaallo oo masjidkan dhismihiisa sida halkan uu ka xaadiriyey sheekheennu, inay dad badan wax ku darsadeen, mid lacag bixiya iyo mid qalab bixiya, mid gogol bixiya iyo mid dhul bixiya, intaba iskaashigaas uu ahaa.
Ugu dambeyna wasiirka diinta waqaafta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray maktabad weyn uu yeelan doono masaajidkan Al Ixsaan, taasoo ku taalla isla masaajidka.
Caawa oo habeen jimco ah, 25-kii bishii Shacbaan 1444-ka, aynu halkan ku daahfuraynaa maktabadda cusub ee ku dhex taalla masjidka Masjid Alixsaan ee aynu caawa furnay. Maktabaddaas oo ah Maktabatu Dirham Alwaqfiya, ow Sheekh Dirham uu maarata runtii waqfay, siduu tii horeba u waqfay ee Masjid Daarul Iimaan, tanna ay tahay faraceedii labaad. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maktabaddaas ballaadhan ee koobtay culuum fara badan oo shareecada ah oo aynu u baahan nahay in Ilaahay ka abaalmariyo ciddii waqafkaas bixisay.
Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.